Goor hordhow oo galabta ah ayaa warar soo baxaya waxay sheegaya in garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb uu ka ambabaxay hogaamiyihii Ahlusunna Macalin Maxamuud. Hogaamiyihii guud ee ururkaasi Ahlusunna Macalin Maxamuud Xasan Faarax ayaa wararka qaar ay sheegaya inuu ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo ku wajahan, welina uusan gaarin magaalada Gaalkacyo, sida ila xogagaala ay sheegayaan. Warar iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya safarka hogaamiyihii Ahlusunna. Wararkii qaar ayaa sheegaya inuu ujeedka Gaalkacyo u gaaraya ay tahay inuu doonayo in halkaa kaga sii gudbo uuna gaaro magaalada Garowe, caasimada Puntland, si halkaas maalinta berri oo kaga sii aado magaalada Nairobi, si ila kula dhow hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Risaala caawa u sheegeen. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb aan kelin ayaa sheegayaa in hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud diyaarad qaas ah ay galabta ama goor dhow oo galabta ay ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, welina uusan gaarin magaalada Gaalkacyo. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha arrintan wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal ku dhagaysan doontaan. An eegase Kenyana, waxaa dowladda Kenya maanta soo baxay macluumaad ku saabsan ciidanka ammaanka ay su-aalo weydiinayeen xildhibaano ka mid ah dalkaasi Kenya, kuwaasoo la sheegay in safar qarsoodi ah ay ku tageen magaalada Muqdisho, inkastoo qaarkood ay warbaahintu la hadlin ay beeniyeen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa noo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay.
Ugu yaraan 8 mudan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa su-aalo lagu weydiiyey garoonka diyaaradaha ee Wilson ee magaalada Nairobi, islamarkaana ciidamada booliisku ay saacado xanibeen dhowr gaari oo ay leeyihiin ciidamada dambi baarista ee dowladda Kenya iyo la dagaalanka argagixisada ayaa garoonka soo buuxdhaafiyey markii xildhibaanadu ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho islamarkaana ay gaareen magaalada Nairobi. Warbaahinta dowladda Kenya ayaa ku warantay in xildhibaanadan Sabtidii ay gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo kala duwan ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale TV-ga lagu magacaabo Citizen ee sida weyn loogu yaqaano dowladda Kenya ayaa ku warramay inay hayaan macluumaad sheegaya in xubnahaasi ay Muqdisho kula kulmeen madaxa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay leeyihiin xasaanad, islamarkaana aysan xanibi karin ciidamada dowladda Kenya. Sideedda xildhibaan ayaa ka soo jeeda Wajeer, Lafey, Wajeer iyo sidoo kale sideedda xildhibaan waxay kasoo kala jeedaan magaalooyinka kale ah Lafey, Wajeer, Mandheera iyo sidoo kale Banisa, waana dhammaantood Soomaali. Intii ay Muqdisho joogeen ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay tageen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda ugu sarreysa dalka. Imaanshaha xildhibaanadan ayaa kusoo beegmay xilli ay jirto xiisad u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee hanjabaad hawada u marinaysay dowladda Kenya.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalkan maanta waxay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 17 xubnood ayaa waxaa laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ay ka shaqeyn doonaan qodobo ay ka mid yihiin diyaarinta xeerka deegaameynta kuraasta, diyaarinta xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, diyaarinta xeerka doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland iyo diyaarinta xeerka xaquuqda matalaada gobolka Banaadir. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale laga sugayaa inay markaasi wada shaqeyn la yeeshaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay hogaaminayso Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare. Sidoo kale la tashi ay la sameeyaan cid kasta oo looga maarmi waayo, sida tayeenta dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada, daneeyaasha siyaasadda iyo bulshada rayidka. Qoraal ka soo baxay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in guddiga isaga uu u madax bannaan yahay inuu samaysto guddi hoosaada iyo weliba qorshayaal shaqo, isagoo mar walba tixgelinaya baahida loo qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho waqtigii loogu talagalay sanada 2020-ka iyo 2021-ka, in guddiga uu kusoo dhammaystiro xeerkan muddo bil ama 2 bil iyo bar ah laga bilaabo taariikhda qoraalka, islamarkaana sidoo kale sida warbixinta lagu sheegay ilaaliyo ayaa la yidhi sharciga guddigan markaas loo dejiyey iyo xeerka markaasi looga baahan yahay, isagoo soo dhammaystiraya dhammaan qodobada looga baahan yahay.
Xogayaha guud ee labada aqal baarlamaanka waxaa la farayaa inay gacan buuxda ka siiyaan guddiga dhammaan arrimaha farsamo ee aan looga maarmaynin gudashadooda waajibkooda shaqo. Waxaana guddigan qoraalka kasoo baxay guddoonka labada aqal lagu sheegay in markaasi xilkaas ay hayn doonaan inta uu kasoo dhammaystirayo xilka loo egmaday una soo gudbinayo warbixintiisa guddoomiyaha ama guddoonka labada aqal, isagoo dhammaystiraya habraaca meelmarinta xeerarka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa horey waxa uu ansixiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu saxiixay 20-kii bishii lasoo dhaafay ee February 2020-ka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda ay weli ku adkaysanayaan in dalka ay ka dhacayso ama ka dhici doonto doorashii qof iyo cod ah, halka siyaasiyiinta, xildhibaanada mucaaradka iyo dad badan ay sheegayaan inaysan taasi suurtagal ahayn, maadaama qeybo badan oo ka mid a dalka ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha Galmudugna Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay kulan gaargaarana ula yeeshay maamulka ama hogaamiyaasha ururka Ahlusunna. Warbixintan Axmed Tifo.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa xafiiskiisa kulamo goongooni ah waxa uu ugu qaabilay hogaamiyaasha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii xukuumadda maamulka Galmudug kana mid ahaa hogaanka sare ee Ahlu Sunna. Kulankii ugu horreeyey waxa uu la yeeshay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoo kaga hadlay xaaladda maamulka Galmudug hadda uu ku sugan yahay, waxaana labada dhinac ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dagaalkii dhacay ee dadka ay ku geeriyoodeen kana dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo sida loo gudbiyey, waa sida looga gudbay iyo caqabadihii jiray. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku ammaanay hogaanka Ahlusunna sida ay u muujiyeen tanaasulka iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug, maadaama uu horey uu u jiray khilaaf sababay gacanka hadal. Dhinaca kale, Axmed Qoorqoor waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxii xukuumadda maamulka Galmudug kana mid ahaa hogaanka Ahlusunna, waxaana ay ka wada hadleen, sida wararku ay sheegayaan, sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan loona wada shaqayn lahaa, Galmudugna hore ay ugu sii socon lahayd. Kulanka Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada 15aad taliska 21aad ee deegaanada maamulka Galmudug, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, Sheekh Cabdirisaaq Ashcari oo ka mid ah hogaanka Ahlusunna iyo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf. Kulankan maanta ilaa iyo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee madaxweyne Axmed Qoorqoor ku qaabilay hogaanka Ahlusunna waxa uu imaanayaa iyadoo dagaal shalay uu ka dhacay ilaa iyo habeen hore magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana ku dhintay askartii dagaalamayday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ka kala tirsan, iyadoo markii dambe ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranay Haramcad ay u suuro gashay in guud ahaan ay la wareegaan xarunta Inji oo ahayd fadhigii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid uu horay uu u sheegay inay socdaan wadahadallo ay la yeelanayaan hogaanka sare ee Ahlusunna si loo xaliyo tabashooyinka heerka gacanka hadalka ah gaaray. Sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in la xaliyo tabashadii madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Galmudug kuna sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Waa mahadsantahay, Axmed. Madaxweynaha Jubbalandna magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ka wadaa abaabul dagaal oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Ikraan Bashiir ayaa dhamaystiraysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan degmada Dhobley ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarumaha ciidamada Jubbaland ee degmadaasi. Axmed Madoobe ayaa la hadlay ciidamada ku sugan xerada uu booqday, waxa uuna kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa faray saraakiisha ciidamada uu booqday hogaaminaysa in ay u diyaargaroobaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbada Dhexe. Magaalada Dhobley ayuu ku sugan yahay Axmed Madoobe, waxa uuna taliska ciidamada Jubbaland uu kula dardaarmay in ay yihiin kuwa ka saari doona deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyana waxay xukun ku riday nin ka tirsan ururka Al-Shabaab kaasoo lagu soo qabtay dagaal. Maxamed Bootaan ayaa aqrinaya go-aanka maxkamadda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo xad ah waxay xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab lana qabtay isaga oo dagaalamaya.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle oo magaciisa afgarashadu yahay Xamse ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab, gaar ahaan inuu ka mid ahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerara fariisamaha ciidamada. 26-kii Sebteembar 2019-kii ayaa laga soo qabtay Beledul Amiin isaga oo dhaawac ah, waxayna ciidamada xoogga ku wareejiyeen ciidamada amniga oo iyagana la tacaalay dhaawaca ka soo gaaray weerar jidgal ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, ciidamo ka tirsan dowladda. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle ayaa waayey mid ka mid a lugihiisa oo ay ka fursan waayey howlwadeennada caafimaad in laga jaro, sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Caafimaad kadib ayaa mar kale loo gacan geliyey hay-adaha baarista, waxayna baaritaan dheer kadib ku wareejiyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida horaantii Nofembar sanadkii hore. Xafiiska xeerlaalinta ayaa isku howlay baarista kiiskan markiisi hore ka soo galay hay-adaha amniga, waxayna 3-dii Febraayo sanadkani dalbadeen in la muddeeyo dhegeysiga dacwad ka dhan ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle. Maxkamadda ayaa go'aamisay 17-kii Febraayo in la galo dhegeysiga dacwad ka dhan ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle. Xafiiska xeerlaalinta oo isaga iska lah fursadda hore ee habraac dacwadda ayaa garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isaga oo dagaal ku jira, waxayna intaasi ku dareen inuu ka qayb galay weeraro kale oo ka kala dhacay Bariire, Buulamareer, Baraawe, Golweyn laga soo bilaabo xilligii uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadkii 2010-kii. Qareenka Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha aad u yaraa xilligii uu Al-Shabaab ku biiray, sidaa darteedna ayuu garsoorayaasha weydiistay in loo fiiriyo qodobada fududeyn kara ciqaabtiisa. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Daawle lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban karo raacfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib.